Somaliland arday tiradooda guud ay gaadhayso 37,540 arday ayaa maalintii saddexaad u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad ee dugsiga dhexe.
Experience baa la yidhahdaa iyo waayo aragnimadaadood la qaybsata dadka wax qorayso. Ma maths baad qoraysa hadaad xisaabta dhigto?
Halkani waa dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali oo ay ku gelayaan arday kala duwan oo ka socda dugsiyo ku yaala magaalada Hargeysa.
Meeshan aqoonta jawgii waa bedelmay dirba. Bal markaan idin leeyahay adeer iswaraysta, adeer markaan idin leeyahay bal nin walba xog ka kororso meesha.
Farxaan Cabdi Muuse oo ka mid ah fanaaniinta caanka ah ee ku nool magaalada Hargeysa, dadkuna ay u garan og yihiin Farxaan Qaboojiye, Farxaan Yare, Farxaan Qalinleh, hadba waa midkaad u taqaanee. Waxa uu ka mid yahay ardayda u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka afraad ee sannadkani. Farxaan Cabdi Muuse Farxaan Qaboojiye oo la hadlay muuqbaahiyaha bulsho ayaa iiga warramay imtixaanaadka shahaadiga ee uu u fadhiistay.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Qalinle. Waxaan imtixaan ku gelayaa dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, waxaana ka socdaa dugsiga sare ee Maxamed Mooge. Waana maalintii saddexaad ee imtixaanka aan gallo. Wax walbana waxay u socdaan si habsami iyo qurux badan. Marka insha Allah bismillahi kariim, khayr badan baan rajeynaa. Horta inkastoo dee imtixaan ay tahay oo aan laisu fiirfiirsanayn oo qof walba tiisa loo ordayo, haddana wallaahi dee xushmad iyo ixtiraam iyo qadarin intaba waad ka helaysaa macallimiinta iyo dadka muxuu ahaayey ku sugan goobtaasi. Imtixaankuna wuxuu u soconayaa sidii ugu quruxda badnayd ee dee arday loo ilaalinaya baa loo ilaalinaya dee, maasha Allah. Horta wasaaraddeena waxbarashada aad baan muxuu ahaayey ugu mahad celinaya sida quruxda badan ee sharafta leh ay u garab taageen ardaydooda. Wax allaaliya wax laystaba marin karaa horta ma jiraan. Wasaaraddeenu dadaal badan iyo tacab badan ay samaysay darteed wax walba waxay u socdaan sidii loogu talagalay.
Waay, waxaan doonayaa inaan dadka aan xasuusiyo adigoo heesiyo dires xiran. Haye, mid ka mida heesihii wadaniga maxaad ka xusi karaysaa?
Niyow horta Maxamedow, aad baad mahadsan tahay. Inkastoo imtixaan lagu jiro baqbaqayno, haddana waddanku waa nagu wada dhex nooli. Calankan ku dhaatow dhigii ragaygiyo kaandhuu xasiistow dhagartii halyeygo kaan nacaab u soo dhacay ka dhacsaday cadaawa dhaxalkiyo magtaydo kaan may dharaarti dhulka xidhiidhka hoosiyo Burco kaga dhawaaqe Somaliland ka dhabo hayga dhicin hadheelin ya.
Ma dhuumashaad ku martaa, maad isqarisaa?
Horta lama dhuuman karayo, waan la isqarin karayn, laakiin dadka markaan dhex marayo ama aan ku dhex jiro dadka de si xushmad iyo qadarin leh ayuunbaa layla dhaqmaa. Dhammaan ummadda Soomaali weyn meel kastoo ay ku nooshahayna aad baan u salaamayaa. Waxaan leenahay noo soo duceeya. De waa iska jihaad uun dee. Marka insha Allah Ilaahay khayr ha noogu dhammeeyo tacab iyo wixii aan dadaal haynaba. Dee waan waxba manaan hagran baan leenahay.
Farxaan Cabdi Muuse Farxaan Qaboojiye farxaddiisa ugu weyni ayaa ah dadaalka badan ee uu geliyey inuu marun arko isagoo fadhiya jaamacad.
Horta waxa ugu badana xiisaha igu hayaaba waa inaan jaamacad dhex fadhiistaa ayaan doonayaa. Waxaan ugu weynaan doonaya, wax aan jeclay anigu iyo aan doonaya inaan barto, inaan inaadeer bartaa baan doonaya. Anigu markaan saa jaamacadda u galo, insha Allah bismillahi kariim, waxaan doonayaa inaan engineering noqdo insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay igu guuley.
Guriga u horeeya yaa jecesha inaad u dhisto?
Maxamed Cabdiqalin, adigu baan kuu dhisay, soo diyaargarow.
Mar kale Farxaan Qaboojiye waxa uu da'yarta u soo jeedinayaa in qof kasta aanu ka cabsan hiigsiga caqabad kasta oo ka hor timaada.
Ugu dambeynta fariintan diraya waxa weeyaan, dadku waxay horta fariin qaldan baa dadka ayay wada aaminsan yihiin. Qof kasta adduunka waxaan la isku wadi karin ma jiro. Adduunka adoo tan wataa tan wadan kartaa. Adduunkana mahmaha Ingiriiska waxay tirahdaa "Everything is possible you believe." Shay kasta waa suurtagal haddii adigu aaminsantahay. Laakiin marka anigu dadku way ila yaabayin imanka qaar baa kulama Farxaan ma iskuul buu dhigan jiray, qaar maxay. Marka inaad waxaan isku wadi karto oo aad wixii dadka waa inaad wax kaga duwanaan kartaa.
Waanaad wuxuun qaban kartaa. Marka anigu waxaan leeyahay dadka wax allaaliya wax cabsida horta la dhaha kaas ka dhiga. Wixii aad qaban karaysaan ku fiicantiina qabta, wixii waxbarasho iyo hadday caqabadii kaga timaadana inaadan ka jeesanin, iska wada. Aad baan idin salaamaya.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.